War badan iyo hadal badan meesha umaynaan imaana, keliya waxaan u nimid inaan u sheegno barnaamijkii Hirgeli Hibadaada maalinta Jimcaha 1da bishoo bilaaban lahaa. Nasiib wanaag Jimco ku soo aaday, Jimcana dadka in la howlgeliya ma aha, waa nasanaynaa. Maalinta Sabdiga oo 2da bisha ayuu ku hagaagay. Waad mahadsantihiin.
Hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogte, haweeniyo rag mantaba yaynaanu kala hari. Gowraca walaalkay gaar hayow, gibilkay xanuune gaar hayo, aynu ku garawne gaar hayow, geyiga ilaali gaar hayo. Maanta waxaa la isugu yimid halkan oo agaasimaha guud ee wasaaradda noogu yimid inaan isu sheegno xaaladdu halka ay marayso. Kolleyba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha, gaar ahaan wakaaladda murtida iyo wacyigelinta, waa la is haystaa. Hadda kadibna waa la xisaabtamaya. Bishaan hadday dhammaato wixii ka dambeeya qof walba wuxuu leeyahaa la yidhi imaashihiisay ku xidhanta. Marka taas waxaa ka warbixi doonaa agaasimaha guud. Anigu waxaan rabaa halkan hal farriin oo ku socota ummadda Soomaaliyeed inaan ka gudbiyo. Farriintaasu waxay tahay, waxaa socda dagaal lagula dagaalamayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa oo dalkeenna baabi'isay oo gumaysi ka xun ousan Soomaaliya soo marin. Cadowgaas waxaa lagama maarmaana si wada jira in loola dagaalamo, si wada jira in loola dagaalamo. Waxaa kaloo soo batay dadku hadlaya afka khawaariijta oo habeen iyo maalin u taagan inay niyad jebiyaan ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaya cadowga. Waad aragteen baraha bulshada iyo social mediaha markaad fiiriso, dad aad la yaabayso oo aad u qabto inay khawaariijta afhayeenno u yihiin oo haddana iska dhigaya inay haddii Alla kuroya tala bixinayaan. Waa cadow qarsoon, yaysan u gambanin ummadda, yay idin qiyaamin. Ujeeddadeeda ha la ogaado, ujeeddada ay leeyihiin. Maanta runtii aad sheegtaa haddii ay cadowga dan u tahay, waxay ka mid tahay dagaalka cadowga. Xaqiiqada dhabtaa waa sidaas. Marka ummadda Soomaaliyeed cadowgaas ragaadiyey oo loo taagan yahay dagaalkooda oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed furunta ugu jiro, ciddii xagaldaacinaysa meel in looga soo wada jeestaan qaba. Waxayna maraysaa maanta hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogte, haweeniyo rag mantaba yaynaanu kala hari. Halkaasay joogtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dagaalkaa cadowga dhammaan in laga wada qayb galo. Dagaalkaas cadowga qof walbaa af iyo adin iyo anfaco wixii uu awoodo inuu uga qayb galo. Intaa qofkii aan yeelayn inuu ka aamuso ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kula talihaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo tartanka noo bilaabanaya oo Hirgeli Hibadaada, oo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo hal abuura. Sida uu sheegay haddii Alla kuu roon yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga tartanka Hirgeli Hibadaada, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, maalintii aan ballannay oo ahayd 1da bisha inuu bilaabanayo Jimcay ku soo aaday. Marka 2da bisha oo Sabti ah ayuu tartankaasuna bilaabanayaa. Qof kasta oo isku tuhmaya hibo waa inuu ka soo qayb galaa. Qof kasta oo hibo suugaaneed isku tuhmaya waa uu ka soo qaybgeli karaa. Gabayuu uga qaybgeli karaa, guurow, geeraar, haddii Alla kuu roon yahay jiifto, baraambur, nooc kasta oo badda suugaanta ka mid a ayaa looga qaybgeli karaa tartankaas. Waxaa kaloo weheliya dadka hibada u leh farshaxanka, artist, waa ay ka soo qaybgeli karaan tartankaas. Horeba sidii laydinkugu sheegay, waxaa abaalmarintiisa bixinaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka fursaddaas Waa inay cid kasta ka faa'iidaysataa. Waxaan rajaynaynaa guulaystayaashu abaalmarin lacageedna inay heli doonaan, shaqana ay heli doonaan sida madaxweynaha Soomaaliya ballanqaaday. Marka tartankaasna ha loo diyaargaroobo, hana laga soo qayb galo, waa fursad ka faa'iidaysi mudan. Waxaa kaloo maanta taagan maahirada abwaanee macbuud hibada siiye suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa ayaa maali jirayey. Marka fursaddaas inaan la baylihin oo laga soo qayb galo. Abwaanada hore ee Waaberi ka mida ee halkan joogana, maanta ma ahan maalintaad aamusi lahaydeen, maalintaad aamusi lahaydeen ma joogto. Dadkeennii waaye waxa cadowgu gumaadayo, waa dadkeennii waxa dagaalamayo oo difaaca ku jira, inaan loo kala harin dagaalkaas. Gowraca walaalkay gaarhayow, gibilkay xanuune gaarhayo, aynu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayo. Maalin la aamuso lama joogo. Waa mahadsantihiin.
Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Abwaan Guure, maareeye ku-xigeenka Maki Xaaji Banaadir, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan, shaqaale weynaha abwaaniinta kala duwan ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore, gole ahaan oo maareeyuhu horkacayo oo isugu jira abwaanada, heesaaga, jilaaga, musishiyaanka, mulaxanka iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee goobtan jooga, waxaan ka mahad celinaynaa wasaarad ahaan sidii aad shalay uga soo qayb gasheen ee u camirteen ee ugu soo horreyseen bambixii la dagaalanka khawaarijta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee ka dhacay xarunta wasaaradda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Kulankeenanu saddex ujeedduu daaran yahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye gole ahaan inaad xoojisaan la dagaalanka khawaarijta ee socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka ka yahay iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan Galmudug Dhuusamareeb, halkaana uu madaxweynuhu ka hogaaminayo dagaalkii. Marka doorkeenna wasaaradeed, gaar ahaan doorka warbaahineed iyo suugaaneed, waa mid taabanaya qofka miyi iyo magaalo, gude iyo dabad meeluu joogo. Waayo suugaantu qofka waxbay tustaa, waxbuu ku dhaqaaqayaa, waana waxaan duugoobayn. Marka waxaan rabnaa goluhu isagoo maareeyuu hogaaminayo inuu kaga qayb qaato hab suugaaneed, ama hees ha ahaato, ama geeraar ha ahaato, ama gabay ha ahaato, ama jiifto ha ahaato, ama buraanbur ha ahaato, ama ciyaaraha hidda dhaqanka ha ahaato, ama fariimo ay ciyaaraha hidda dhaqanka ku cabbirayaan dhibaatada khawaarijta ha ahaadaan. Arrinkaasu waa arrinka koowaad ee aynu rabno in hoosta ka xariiqno. Shalayna aynu iskala hadalnay, maantana aynu golaha kaga hadlayno. Waxaanaan jecelahay sidii looga bartay golahan iyo tiyaatarkan oo ahaa hanuuninta dadweynaha inay hanuunintii kor u qaadaan, laban laabtaan, dadkana khawaarijta ee laga soo reebo oo loo tilmaamo waddooyinka fiican. Waxay ka been sheegeen qur-aankii Ilaahay oo ay dadkii laynayaan. Waxay ka been sheegeen sekadii oo ay magac ula baxeen. Waxay ka been sheegeen guurkii oo ay khasab ku guursanayaan. Waxay ka been sheegeen axaadiistii oo ay macnahoodii beddelayaan. Dadka intaa beddelay islaamnimo waa ka fog yihiin. Waxay noo fidyooday culimmadeenna islaamka Soomaaliyeed oo isugu yimi Muqdisho, khaasatan shirkii ka dhacay Jasiira, oo laynoo fidyooday ninkii dila iyo ninkay dilaanba inuu ehlo janno yahay. Marka afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waa inaynu suugaanta aad iyo aad ugu cabbiraa la dagaalanka khawaarijta si ummadda Soomaaliyeed ay iyagoo hal ah isaga xoreeyaan. Iminkana gabaabsi bay ku jiraan. Intaa waxaa raaca, halkan waxaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac uu daah furay barnaamijkii hore loogu yaqaanay heesaha hirgalay, haddana loo bixiyey Hirgeli Hibadaada. Barnaamijkaas oo ay ku soo baxeen fanaaniin fara badan oo iminka magac ku leh fanka Soomaaliyeed ayaa la rabaa in boodhka laga tumo oo la soo celiyo. Barnaamijkaasi muhiim wuxuu u yahay in dadka Soomaaliyeed hibadooda Ay soo bandhigaan qof dibadda jooga, qof gudaha jooga, qof gobol jooga, intaba waa u furan yahay. Barnaamijkaas wuxuu furmi doonaa 2da bisha Sebtembar, bisha sagaalaad ee soo socota oo maalinta Sabtida ah. Muddo ayuu socon doonaa cayiman. Sida uu sheegay maareeyuhuna wuu ka duwan yahay sidii hore oo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa abaalmarin guddoonsiin doona cidda ku guulaysata, waana arrin taariikhi ah, dadka oo dhanna wuu furan yahay. Barnaamijkaasna yaan loo daymo la'aan dadka Soomaaliyeed ee hibada leh meel kastay ku nool yihiin, dibadda iyo gudaha, gobol iyo caasimadba. Intaa waxaa raacaa arrinta shaqaalaha. Shaqaalaha arrintiisii waxbaa ka soo kordhay. Markii hore waa la isqarin karayey. Kow horta suul baa la keenay. Suulka tiyaatarku ma arkaayo keligii, wasaaraddu ma arkayso. Waxaa laga arkayaa markaad suulka saarto guddiga shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qofkii saaray waa la arkayaa wakhtigaad shaqada soo gashay iyo wakhtigaad ka baxday. Suulkaasu markaas wuxuu meesha ka saarayaa in la yidhaaho maareeyaha igu taagan iyo agaasimaha igu taagan oo lacagtii iga jaray. Suulkaagaa lacagta kaa jari kara, lacagtaadana aad ku qaadan karta haddaad si fiican u shaqaysato. Marka laba waxbaa kala jira: suul shaqo iyo suul hunguri. Suul shaqo waxa weeye qofka subixii 8da soo gala, 4ta rawaxa, shaqadii loogu talagalay, hadday suugaan ahayd iyo hadday shaqo maamul ahayd iyo hadday shaqo kale ahayd iyo hadday shaqo wax samayn ahayd iyo hadday shaqo warbaahineed ahayd, qofka ka shaqeeya sidii loogu talagalay 8da saacadood waa qofkaas. Suul hunguri waa suul kale oo haddana qofkii uu saaray oo aanu soo baxayn. 8duu halkan imanayaa tiyaatarka, suulkuu saarayaa, suuquu aadayaa, wuxuu doonaabuu soo qabsanayaa, waxna kama shaqayn. 4ta galabnimo imanayaa, suulkuu saaraya. Kaana suul hunguri baa la yidhahaa. Marka qofkaas waa qof aan shaqaysan. Markaa suul hunguri iyo suul shaqo waxaa kala saaraya maamulka tiyaatarka ayaa kala shaqeeya. Agaasimo guud ahaan ama agaasimayaasha guud $38.02. Haddaan hal maalin shaqeeyo waxaan qaadanayaa un $38. 1100kii aan doonayay ma qaadanayo, dowladday u hadhaysaa. $38 baan qaadanaya wixii aan maalintii shaqaystay ah. Marka qof kastaaba mushaharku qaato inta uu shaqaystaa unbuu qaadanaya. Intaa waxaa raaca dadka xanuunsanaya ee waaberi u badane jiifa. Waxaa la rabaa in loo sameeyo qofka waraaqo ku saabsan xanuunkiisa, ma da'ba, warqaddiisa inuu buko, inuu fasax ku maqan yahay, fasaxu noocu doonaba ha ahaadee, mushahar ma qaadan doono, waayo sistemka uguma jiro waraaq ka tarjumaysa inuu buko, inuu fasax ku maqan yahay. Marka wixii hore waa la bedelay. Shaqaalaha dhammaantood, ama ha ahaadaan shaqaalaha joogtada ah ama ha ahaadaan shaqaalaha oo gunnada qaata ee kumeelgaadhka ah, ee sistemka cusub ayay la qabsan doonaan. Shaqaalaha kumeelgaadhka ee gunnada qaatana waxaa loo samayn doonaa suulka cusub baa loo samayn doonaa sida shaqaalaha joogtada ah. Hadda maanta wasaaraddeenna 332 qof ayaa yaalla guddiga oo laga shaqaynaya sistemkoodii, waraaqahoodii inuu dhammaystiran yihiin, inay nidaamkii soo wada mareen, ama shaqaalo joogta ah ha laga dhigo ama si kale ha loo nidaamiyo ama arrintu suulkaa ku koobnaatee. Taasuna waxay ka soo bixi doontaa wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha reedka ayaynu ka sugaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa barnaamijka Hirgeli Hibadaada oo aan si fiican uga qayb qaadanno. Waxaan isu dardaarmaynaa inaanu golaha murtida iyo madadaalada iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisu si fiican uga qayb qaataan barnaamijka la dagaalanka argagixisada, kaasoo aan idinku suugaanta ku koobnayn, dadkiina isticmaalaha baraha bulshada ee jooga tiyaatarku inay qayb weyn ka qaataan sidii ay barahooda bulshada ugu muujin lahaayeen dhibaatooyinka argagixisada, iyaga oo adeegsanaya hashtagga wasaaradda loo sameeyey oo ah #MOI ama MOI. Kaasaa adeegsanaysaa si loo garto wasaaraddeenna inuu yahay qofku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.